Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqan aan baqaadayna, waxyaabaha la hadalhayo. Akhyaari, Chelsea ninkii Trevoh Chalobah waa iska rabeen, waan ka warqabnaa. Waxay dhaheen kuma wadi karno, difaac dhexe waa haysanaa, garab midig wax nooga ciyaar waa haysanaa, qorsheena qayb kama tihid. Waxaa lagu daray ragga uu fasaxaya Enzo Maresca, maamulka dabcan isla garteen, inkastoo go-aankaas Blues uu dhibay, sababta wiilkan Chelsea kusoo barbaaray, waa nin dabcan talent haddii chance lasii laga faa'iideysan kara. Taas xataa Chelsea way ogtahay. Hadda Fabrizio Romano wuxuu soo daabacaa Blues daba waxay soo bandhigeen lacagaha ninkan ay ku doonayaan Trevoh Chalobah waa 30 milyan ilaa 35 milyan lacagta poundka ah. Romano wuxuu dhahayay dabcan ciyaaryahankan saddex kooxooda Premier League ayaa baadigoob ugu jiraan, qaar kamid ah kooxaha horyaalada Yurub kale ee ka ciyaaraan, laakiin hadda sourceiga iyo transferka xanta ugu dambeysa waxaan arkayaaba in Manchester United ay qorshaha ku darsanaysa qaabka kusoo qaadan lahayd Trevoh Chalobah, sababtoo United waxaa ku adkaatay qaadashada De Ligt oo Bayern 50 milyan oo euro ku rabaan. Braithwaite waaba ka badan yahay, 70 milyan pound, waa almost 80 milyan oo euro ayay ku rabaan Everton. Marka lacagaha oo cheapka ah, qiimaha jaban ay ku heli karaan Trevoh Chalobah, tayada uu leeyahay, Premier League uu yaqaano. Hadda marka high possibility waxaa jirta Manchester United ciyaaraankan kusoo qaadan karto. Hadalhaynta ugu dambeysay qayb ka tahay. Bal idinkana, saaxiibayaal, commentigiina ka dhiibtay in United hadda Chalobah ay doonteen xilli Chelsea ninkan culays uusan ku helin dhin isxalli socdaalka Mareykankan waa laga reebay. Dhinaca kale, akhyaari, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeyay qeybka ee RB Leipzig ku guuleysta rabta loolankii lagu jiray Xavi Simons. FC Bayern Munchen ayaa ninkan qalqaalo xoogan ugu jirta, laakiin Paris dhanka Leipzig u janjeeraan, sida Romano uu soo daabacay. Sababtan waxay tahay Paris inay ciyaaraankan iibiyaan ma rabaan, waxay diyaar u yihiin mar kale inay amaah ku fasaxaan si uu horumar usii sameeyo. Sidaa darteed marka Holandeeskan tayada wanaagsan hadda Leipzig u badantay inuu ku laaban doono. Xavi Simons waxaa leeyahay kooxdii xilli ciyaareed kor ula joogay ayuu mar kale amaah ku aadi doonaa, sida ee Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka qeybka ee ninkii Moussa Diaby tijaabadii caafimaad ee kooxda Al Ittixaad uu ka gudbay. Lacag gaarayso 60 milyan oo lacagta euro ayay ku qaateen kooxda Al Ittixaad. Aston Villa cash xoog lahaa soo galay. Cashkan dabcan lacagtan qayb kamid ee kooxda Bayer Leverkusen ka rabta oo weli ku leh lacagihii hadda ka hore Diaby kaga soo qaateen Faransiiskan garbaha ka duulo. Hadda waxaa la dhihi karaa marka Diaby waa ciyaaryahan Al Ittixaad ah, marba hadduu tijaabada caafimaad ka gudbana Villa lacagta waa u dhimatay, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Everton dhankooda waxay ku dhow yihiin soo gabagabeynta qaadashada ciyaaraanka lagu magacaabo Jesper Lindstrom oo qadka dhexe ka ciyaara oo ka imaanayo kooxda Napoli. 3 milyan lacagta euro ayay dhiibeen la socoto ama kadibna xagaaga dambe toos iibsan doona, waxayna ku qaadan doonaan lacag gaarayso 22 milyan oo euro. Heshiiskana marka asigana kala baxnaayo ku dhow yahay. Lindstromna wuxuu soo aadaa dabcan English Premier League xilli uu Serie A Talyaaniga ka imaanayo. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Borussia Dortmund hogaamiye Nuri Sahin wuxuu ka hadlay bixitaanka iyo mustaqbalka Niclas Füllkrug, weeraryahankan Jarmalka oo kooxa badan isku haystaan sida AC Milan iyo naadiga Atletico Madrid. Haddaba tababare Nuri Sahin wuxuu dhahay Niclas Füllkrug iyo Serhou Guirassy waa labada ciyaartooy ee number 9 nooga ciyaari doonaan oo qorsheyn ay tahay inaan xilli ciyaareedka cusub lasoo shirtagno. Sidoo kalena wuxuu dhahay Füllkrug wuu ogyahay inaan aniga asiga aqoon fiican naga dhexeyso. Wuxuu dhahay xilligii Werder Bremen wada ciyaari jirnay, gudaha garoonkan wada geli jirnay, waan tixgeliyaa uu ka dhawaajiyey. Sidaa darteed waxaan rabaa sida ugu fiican inaan kaga faa'iideysto kooxdeena awoodeena ee sareysa. Marka tababara Nuri Sahin wuxuu leeyahay Niclas Füllkrug ma fasixi doono. Dhinaca kale, wax allaale wixii ciwaan kubadda cagta jira Real Madrid qaadat, sababta daawadayaal waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay taariikhda oo shaaca ka qaado daqli revenue gaaraya 1 bilyan oo lacagta euro inuu soo galay. Waxay ka dhigantahay 27% sare u kacayay sameeyeen xilli ciyaareedka hore dakhligii soo gala markii lala barbardhigo. Saa darteed marka Los Blancos waxa waaliya sameeyeen. Florentino Perez iyo kooxdiisana xilli ciyaareedka hore Champions League waxay ku guuleysteen La Liga Spain. Sidoo kale garoonka Santiago Bernabeu la casriyay asigana lacag waali ayay ka sameeyeen, saaxiibayaal, sida lasoo daabacay. Weliba waxaa leeyahay garoonka wuxuu noqday sourcegii koowaad ee dakhliga Madrid ay ka helaan, maadaama akhyaari garoonkan uu noqdo meel dabcan ee ciyaaraha lagu ciyaari kara, basketballka waxaa lagu ciyaari karaa, NFL-ka, sidoo kale waxaa lagu qabtaa concertsyada, bandhig faneedyada. Arrinka cajiibka waxay tahay dabcan in lasoo bandhigay bandhig faneed Madrid lagu qabtay garoonka Santiago Bernabeu oo gabadha Colombianka lagu magacaabo Karol G ay ku qabatay concert afar jeer ee Santiago Bernabeu imaaday ee ku qabatay. Waxaa la sheegay waxaa concertii afar four times ay qabatay, 4 maalmood calaa maalin la qabanayay, 270,000 oo qof oo taageerayaashada gabadhan gudaha garoonka soo galeen, heeseeda rapkii waxaase u daawadaan. 18 milyan lacagta euro ayay Madrid meeshaas dakhli ka sameysay. Marka Santiago Bernabeu business ground noqday bar ee Madrid lacag ka sameysay. Marka revenuegan oo 1 bilyan oo euro gaara Real Madrid banooniga kaliya kama keenin, meelo badan ay kasoo galeen. Xitaa maalin dhawaad xasuustiin barnaamijyada waxaan kusoo qaadan wargeysyada aan ku sheegnay in Madrid garoonkeeda Bernabeu kusoo kordhinayso 300 kuraas oo VIP, super VIP ah oo.
Oo kuraastaasna calaa kursi 250,000 oo lacagta euro lagu gadanaya tigidka, ama almost 270,000 oo doolarka Mareykanka loogu talagalay keliya bilyaneerada inay dabcan fariistaan, ciyaarta ka daawadaan. Marka Madrid lacag iyo business soo jeesatay, waana kooxdii ugu horreysay taariikhda dakhligeeda 1 bilyan oo lacagta euro uu gaaro. Waxay gaareen marka new milestone oo hal season keliya ah. Wax waaliya kooxdan sameysa. Marka marketing wise Madrid waa tilaabsatay, lama gaari karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa khiyaariga kooxda Crystal Palace ayaa dabcan soo gabagabeynaysa qaadashada Ismail Sarr. Heshiiska shaqsiga way la gaareen. Olympique Marseille haatan waxaa lagu wareejinaa 14 lacagta euro la siinayo iyo 1 milyan oo gadaal laga siin doono. Sarrna wuxuu kusoo laabanaya Premier League. Hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda ee Watford. Xitaa waxaa loo ogolyahay kooxda Olympique Marseille inay heshiiskan oo qayb ka noqoto mustaqbalka haddii ay sii iibiyaan Crystal Palace Ismail Sarr, in lacagaha laga helo wax laga siin doono. Ninkana booska wuxuu gala uu banay Michael Olise oo aan ka warqabnay FC Bayern Munich inuu aaday. Sarr iyo Palace way heshiiyeen oo 5 sano contract ayuu ka qaadanaa. Heshiiskan waa kala baxnay u dhow yahay. Dhinaca kale Chelsea wiilkooda Andre Santos waxay dhan ciyaaraha pre-seasonka nala ciyaar, Mareykan kusoo baashal. Braziliankan qadka dhexe ka ciyaaro mar kale amaah lagu diri doona Chelsea walaasheed loo aadaa Strasbourg. Strasbourg oo Faransiiska ciyaartay iyo Chelsea waxaa isla leh Todd Boehly isla leh. Marka waxay ka dhigantahay ciyaaraankan pre-seasonka iska baashaala Mareykanka, then Strasbourg lagu celinaa si uu development kale u sameeyo, sida hadda Fabrizio Romano uu soo xaqiijinayo. Dhinaca kaletana Milan lacagaa soo gashay oo 3 milyan oo euro ah, waxayna kaga imaaday dhanka Anderlecht. Waxaa laga qaatay ciyaaraanka lagu magacaaba Jan Carlos Simic. Croatianka Milan wuu isaga tegay, difaaca ka ciyaaro oo 2005-tii dhashay. Rossoneri marka toos u fasaxeen ciyaaraankan, Belgium ku aaday. 3 milyan oo euro ayaa Milan lagu wareejiyay. Sidoo kaletana mustaqbalka haddii bandhig uu sameeyo Simic oo u kala kacday Anderlecht si iibiyaan, 20% lacag kastoo lagu iibiyo ayay kooxda Rossoneri qaadan doontaa. Sidoo kale sheekooyin kale ugu dambeeya transferkii arrimaha kale aan soo qaadan karno, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah Sofyan Amrabat. Wuxuu rajeynaya inuu kusoo laabto kooxda Manchester United, iyadoo Fiorentina ciyaaraankan ay dheheen tababarka imaa diyaar uu yahay, laakiin waxaa laga warqabaa in United hore u dheheen kooxdaada ku laabo. Lacagta 25 milyan oo euro ee duldhigeen Manchester waxay dheheen ma bixin karno, haddii iyo koo wada xajiid cusub aan galno. Marka Tuttomercatoweb waxay daabacaysaa, khiyaare, in Amrabat qudhiisa Fiorentina uu leeyahay lacagta ay ugu rabtiin hoos u dhiga si aan dib ugu laabto garoonka Old Trafford. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, akhyaare, Ilkay Gundogan ayaa la sheegay maantadii hore sheekooyinku aadan dhankaasi gudaha Qatar kooxa ka dhisan dalab inay usoo direen, sida shabakad Sport ee daabacday. Haddana isla Sport waxay daabacaysaa Ilkay wax dalab uu ka helay gudaha Qatar ma jirto, mana ka tagaya Barcelona. Ciyaaraankan fasax uu ku maqan yahay, markuu soo dhamaystana qayb wuxuu ka noqon doonaa kooxda koowaad ee Hansi Flick. Marka Ilkay Barcelona kama tagayo. Dhinaca kale Kieran Trippier wuxuu ku wargeliyay kooxda kubadda cagta Newcastle inuu isbedel inuu sameeyo uu rabo. Hal sana qandaraaskiisa kaga dhiman. Qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League dalab usoo dirayaan, qandaraaska inuu kordhiyo ma rabo. Sidaa darteed marka hadda Sky Sports Express waxay daabacayaan Trippier Newcastle wuxuu ka dalbaday inay iska fasaxdo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya transferka, khiyaar ee qeybka wiilkii Cesare Casadei Chelsea ee ku dartay liiska ciyaartooyda iska baxa la dhahay. Hadda Fiorentina soo dalbatay wiilkan. Viola waxay rabtaa inay amaah ku qaadato, markuu anfacanay ee toos kaga iibsadaan Blues, sababtoo Chelsea ayagaa dhaheen ninkan Casadei isxali. Haddana xaliska wuxuu ka dhaway inuu dhankaas aadi doono gudaha Serie A Talyaaniga, sida Sky Sport Italy ee daabacays. Marka wiil walbaba isxal yaalla, ninkan loo baahnayn Chelsea inay waqti ka lumis ma rabto. Cesarna hadda wuxuu qeyb ka yahay xidigaha aan waqtiga laga luminin inuu Fiorentina ku biiri doono u badantee. Dhinaca kale, saaxiibayaal, kooxda Manchester United mar kastaba wada hadal iyo wada xaajood waxay kula jiraan Manuel Ugarte. Dhankiis waa iska dhiseen ciyaaraanka mushaaraadka la siinayo, sanadaha uu saxiixayo, doorka United uu ku yeelanayo, waxaasoo idilba waxaa le waa wax fudud, laakiin kooxda aan la mari karin waa Paris Saint-Germain. 70 milyan oo euro ayay ku rabaan ciyaaraankan Uruguay qadka dhexe ka ciyaaro, taasoo ay ku adagtahay Manchester United inay bixiyaan. Package-ka ay ugu talagaleen Ugarte intaas maba dhamo, maximum ugu badnaan 50 milyan oo euro ayay ku qiimeynayaan. Sidaa darteed marka aadaa loo kala fog yahay. Midda kaleetan waxaa leeyahay Paris horta ha soo hesho ninka lagu magacaabo João Neves, ha kasoo qaataan Benfica, then kadib le laga yaabaa Ugarte inay fasaxaan. Ayagoo aan waxba haysanin waxaa leeyahay ciyaaraankooda ma fasixi karaa. Marka sheekada ma sahlano in Manuel Ugarte u imaado kooxda Manchester United. Xaalado culusaa jira, waa arki doonaa halka ay ku dambeyn doonaan. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaan soo qaadan karnaa AC Milan ninka isdhahay dafa Youssouf Fofana oo xitaa jaraa'idada lagu soo daabacay ka sheekeysanay Monaco ka dafaan la dhahay. Hadda Manchester United ee Atletico Madrid loolan kusoo biireen. Monaco waxay taageen waxaa u baahnay 35 milyan oo euro. Lacagta ugu badan ee Milan ay keentan waa 20 milyan oo euro. Xitaa 25 hadee Milan keeni lahay ma kusii daayla. Milan ayaga isku daayeen. Man United oo qad dhex weysan oo Ugarte lagu qaaliyey, Atletico qad dhex u baahan arkeen. Ninka hadda Youssouf Fofana waxaa leeyahay marka Manchester soo gasho, waxaan ka cabsanayaa sidii Leny Yoro laga dulqaaday, Real Madrid uga dulqaaday, inay Manchester United sameyn doonto Express inta lacagtan ku bixiyaan 35 milyan euro, Milan meel cidla kusoo dhacdaan ka cabsanaya.
Sida Gianluca Di Marzio uu daabacay, wuxuu li xaalka Milan ma sahlano. Ciyaaryahan meel cidla u yaalay, heshiiska shakhsiga ay la gaareen ayay dabcan kooxda Monaco qalqaalin waa in laisku soo dhawaada lacagta baxshaan kaashka inta ay baqiilayaan. Hadda waaba waa kanaabo laba koox kala imaadeen Milan. Marka ciyaaryahankii meel cidla u yaalay waa ka fakar rabaa, saaxiib yaal, sida lasoo daabacay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii waa ka warqabnaa James Rodriguez, kooxdiisii Brazil iyo Sao Paulo wuxuu dhawaa kasoo tagaa Europe aan kusoo laabanaa, qandaraaska xitaa wuu kansalay kadib markii Copa America wacdaro uu ka dhigo, lix caawin uu sameeyey, loo doortay laacibka tartanka Copa America dhawaan soo idlaaday, xulkiisa finalka u geeyay. Hadda saaxiib yaal waxaa leeyahay Atletico Madrid, Real Betis, Villarreal iyo Celta Vigo dalabka heystaa. Waa afar kooxood La Liga Spain ciyaaraan, midkood ayuuna kusoo biiri karaa laacibka hore ee kooxda Real Madrid. Sport daawacays markii inuu James kusoo laabanayo xagaagan u badan tahay gudaha Spain, saaxiib yaal. Dhinaca kale, Sir Jim Ratcliffe iyo waxaa leeyahay dabcan Erik ten Hag iyo agaasimayaasha Manchester United waxay isla garteen dalab kasta oo lagu helay ciyaartooyda kamid yahay Lindelof, Aaron Wan-Bissaka iyo Christian Eriksen in la aqbali doono. Xataa gorgortan jidid lama gelina lacaga Manchester ay sheegtaan, haddii loo soo dhawaado xataa offerka ay ku rabaan horey ka gedi doonaan. Waa Wan-Bissaka iyo Eriksen, Lindelof laiskuma daahin doono. Dhinaca kale laakiin Harry Maguire iyo sidoo kale waxaa le Scott McTominay iyo Antony iyo Jadon Sancho, ciyaartooydan Manchester United way gadaysaa, laakiin waa the right offer, dalabka saxda haddii ku hesha ayay fasaxaysaa. Marka niman waxaa soo baxay Manchester xitaa xisaabta u kala saarantay, ragna lacagaa la dhahay haddii lacagtaas wax u dhow ay ku helaan horaa laga dafaa, kuwana waxaa la dhahay lacagta aan ku rabno keliya ku fasaxayna. Waa Harry Maguire, Scott McTominay, Antony iyo Jadon Sancho. Haddii ku waayaan lacagta ay ku rabaan, dadkooda qayb ka ahaan doonaa, kooxooda kasii mid ahaan doonaa, sida uu daabacay journalista lagu magacaabo Rob Dawson oo ESPN ka tirsanaa warbixintan soo daabacay. Dhinaca kale waxaan ujeedaa warshadaata idin dhahay muuqaalka midkii ka horeeyay Parisna ayagana Bayern usoo jawaabi doonaan. Hadda waa kana wiilkii ahaa Desire Doue. Paris waxay dhaheen 60 milyan oo euro ayaan bixinay. Al Khalifa soo kacay markaan Nasser Al Khalifa wuxuu dhahay Bayern waa naga daba keenteen, 35 geyseen, 40 aan keennay, 50 ma keenteen ilaa iyo 55, annagana waaba kana dhahay 60 aan naga diyaaray. Marka waa sida Rennes ee rabta, wiil 40 milyan lagu raba hadda wuxuu u gaaray inuu u kala kacayo 60 milyan ee tonight loo taagan, sida hadda wararka ugu dambeeya journalista caanka ee Ben Jacobs uu soo daabacaya. Hadda dhanka marka Paris ee baash u jirtaa waxay ku xiran tahay marka Desire Doue haddii uu dhaho Bayern rabaa, markaas Rennes waxaa qasabku inay 50-ka ilaa 55-ta qaataan. Haddii uu kooxdiis u hiliyo uu dhahane Paris aan ku biira wiilkan uu dhahane, markaas 60 milyan oo euro ay helayaan. Marka wiilkan waa u malaynaya inuu meeshan gaarayo, well talented waa inuu waa la isku raaca bandhigiisa iyo siduu wacdaro u dhigayo, innaba caadi ma ahan. Dhinaca kale wararka ugu dambeeya transferkan soo qaadan karna xitaa akhyaari waxaa qaybka ninkii ahaa Arthur Melo oo Juventus asigana iska baxdhaaday, meel raadsa dhahday. Naadiga Como ayaa dafi rabto, sida hadda Corriere dello Sport ee daabacayso. Comana Fabregas qabtay shaxaad ku jiraa marka Pepe Reina uu keenay, kii ahaa Alberto Moreno kana garab bidix ka ciyaara difaaci. Hadda wuxuu soo wada xataa Raphael Varane uu qalqaalinaya this time Arthur Melo meel cidla uu ka heli karo. Marka Fabregas kooxdan Serie A uu keenay inuu meesha ku celceliyo at least rabaa oo aysan dabcan ka dhicin, sida hadda ee lasoo daabacayo. Ugu dambeyntiina saaxiib yaal waxaan soo qaadan karnaa Chelsea tilaabada koowaad ee qaadi oo ku aadan goolaha lagu magacaabo Filip Jorgensen siday kaga soo qaadan lahaa Villarreal. Kani waa Danish, The Athletic daabacayso. Chelsea high rated ay u arkaan, waxayna u arkaan goolhay la tartami karo Robert Sanchez oo goolaha koowaad ah. Marka Filip Jorgensen ay kala hadlayaan Villarreal qaabkii looga iibin lahay, haddii u suura gashay helaan waxaaba sidii ay rabeen sheekada waxay u noqon doontaa, way isku dhamaan doontaa oo Blues goolahii rabeen ayay gacanta kusoo dhigi doonaan. Saaxiib yaal, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jiita commentigaaga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.